Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walboo joogteen iyo sulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid a dagaalka ugu cuslaa ee dhexmara ciidanka milatariga beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Gadabuursi oo maanta ka dhacay deegaana dhowra oo ka tirsan galbeedka iyo bariga Somaliland. Xiisada ka taagan xadka maamulka Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti oo faraha ka baxday, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan ciidamo horleh oo ka tirsan dowladda Jabuuti inay soo gaareen xadka ay la wadaagaan maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo dib ugu yeertay odayaal dhaqameed iyo wufuud kale oo uu doonaya inay ka shaqeeyaan maslaxada Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti, xilli uu rajo xumo weyn ka muujinayo inay dib u soo laaban karto xiriirkii kala dhexeeyey dhinaca Jabuuti. Somaliland oo mar kale sheegtay inay furayso xadka ay la wadaagto Soomaalida Itoobiya kadib markii ganacsato deegaanku ay kala kulmay maamulku culays xooggan, ayna u sheegeen inaan marnaba la aqbali karin in la xiro xadka oo Somaliland la wadaagto Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti, maadaama ganacsigooda uu yahay mid ku xiran dalalkaas. Qodobadaas ayaad maqli doontiin, fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsantihiin. Waa hagaaga. Dagaalka ugu cuslaa ayaa maanta ka dhacay deegaano dhowra oo ka tirsan galbeedka Somaliland, waxaana xiisada colaadeed guud ahaanba ay sababtay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur xooggan oo soo gaaray gaadiid iyo sidoo kale hanti aad u fara badan oo deegaanada dadku ay ku haysteen. Qaar ka mid a deegaanada lagu dagaalamay oo ay ka mid yihiin Lowyacado, magaalada lagu magacaabo Lughaye, deegaano hoostaga Galmadoobe, Ceelgaal, deegaano hoostaga Saylac, Xariirad iyo sidoo kale Durdur, iyo deegaano aada ugu dhow magaalada Boorame oo ay xuduud la leedahay dixda Sheekh Awaare, ayaa waxaa guud ahaanba laga soo sheegayaa in halkaasi ay ka dhacday dhacdooyin aada u xanuun badan, taasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Hemaal iyo Xariirada ayaa dagaalka ugu cuslaa uu ka dhacay, kaasi oo si weyn u sababay dhaawac iyo dhimasho xoogan oo xadaafa. Shiikha Awaare ayaa la sheegay inay si weyn maanta ay isugu dayeen inay halkaasi ay gaaraan ciidamada milatariga, iyadoo difaaca ugu adag ay leeyihiin beesha Ciise muddooyinka ugu dambeeye uu yaalay dixda Sheekh Awaare, halkaasi oo xilliga kan ay doonayaan inay ka kulaalaan magaalada Boorama. Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, ugaaska beesha Godobeersi, Ugaas Cabdirashiid Rooble Doodi, oo shirar kala duwan ku qabtay maanta deegaanada ay ku kala sugan yihiin, ayaa sheegay inay soo idlaatay wakhtigii ay milatariga ku aamini lahaayeen inay howlgallada ay doonayaan ay yihiin kuwa daacada, xilli saraakiisha maamulka Somaliland ay gebi ahaanba sheegeen in howlgalkooda ay labanlaabayaan kadib khudbadii oo u dhowaan ka jeediyey golaha sharci dejinta ee maamulka Somaliland madaxweyne Cir, taasi oo uu ku amray in dhammaan tallaabo laga qaado dhinacyada horboodaya colaadda ka jirta galbeedka iyo bariga Somaliland. Taliyaha guud ciidanka milatariga Somaliland, sarreeye guuta Nimcaan Gaxnuug Ismaaciil, oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Boorama, ayaa waxa uu kulan halkaasi kula qaatay wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka, waxaana ay ka wada hadleen iyaga oo ku sugan Boorama sidii arrinta xiisada colaadeed ee galbeedka iyo bariga loogu wajihi lahay qaab ka duwan xilliga kan midkay hore ugu wajaheen. Nimcaan ayaa u sheegay madaxda uu la hadlay oo ka mid ah madaxweyne Ciro in ciidanka maamulka Somaliland ay dhinac kasta marka laga eego ay ku jabeen colaadda kala dhexaysa beelahan oo ay doonayaan inay ku kala dhex galaan, balse sida muuqata aysan jirin ilaa iyo hadda wax natiijo ah oo la taaban karo oo ka soo baxay dadaaladii ugu dambeeyey ee ay deegaanka ka sameynayeen, kuwaasoo guud ahaan ujeeddadoodu ahayd soo afjaridda colaadda. Waxa uu sheegay ciidankoodu inay gebi ahaanba ku fashilmeen kala dhexgalka arrintan, iyaga ay ka soo gaartay dhaawac weyn dhinaca sumcadda, gaadiidka iyo sidoo kale guud ahaanba in laga heebaysto saraakiisha ciidanka hogaaminaysa. Waxaana arrintaasi loo aaneeyey inay qayb weyn ka tahay in saraakiishii ciidanka Somaliland qaybo ka mid ah ay galeen xiisadaha colaadeed ee ka jira deegaanka, taasina saameyntoodu ay tahay mid si weyn looga dareemay deegaanada miyiga. Dhanka kale, wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ayaa xaqiijinaya in xiisadda u dhexaysa maamulka Somaliland, dowladda Jabuuti iyo sidoo kale maamulka Soomaalida Itoobiya ay guud ahaanba hawada isku shareertay. Ciro ayaa dib ugu yeertay qaar ka mid ah wufuudda.
Odayaal dhaqameed ay hogaaminayeen iyo siyaasiyiin si weyn ugu dhow labada maamul, kuwaas oo ka codsaday inay door weyn ka qaataan sidii arrintani maslaxad xooggan loogu soo dabaali lahaa. Waxaana arrintan ay sidoo kale aada isu beddeshay kadib markii la ogaaday in ciidamo xooggan ay dowladda Jabuuti soo taagtay xadka u dhexeeya labada maamul. Kadib markii khilaafku uu aada u xoogeystay, ayay labada dhinac isku eedeeyeen in qolo walba qolada kale ay ka shaqaynayso qas iyo foodo ka dhaca deegaanada ay ku kala sugan yihiin. Dowladda Jabuuti ayaa hore ugu eedeysay maamulka Somaliland inuu qeyb weyn ka qaadanayo sidii kooxaha Canfarta ee dagaalka xooggan kula jira ay gudaha ugu soo geli lahaayeen magaalada Jabuuti, ayna dhowaan khalkhal xooggan isku dayeen inay ku furaan doorashada ka dhacaysay gudaha dalkaas, taasi oo markii lixaad madaxweyne loogu doortay inuu 5 sano soo socoto u hogaamiyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Marka la eego guud ahaan xaaladda Somaliland ayaa dhanka kale waxaa xilliga kan bilowday culayskii ugu xoogganaa ee ganacsatadu ay kala hor yimaadeen maamulka Somaliland. Ganacsatada ayaa shir ay la yeesheen qaar ka mid ah wasiirada, xildhibaanada iyo sidoo kale hoggaanka sare waxa ay si cad ugu sheegeen inaan marnaba la aqbali karaynin in la xiro xadka uu Somaliland la wadaagto dhinaca ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale dhinaca Jabuuti. Waxay sheegeen inay saddex jaho oo ganacsigoodu oo xoogga uga imaan jiray ay culays xooggani ka soo fulay ganacsatada. Jihooyinka ayay sheegeen inay tahay midka ka imaanaya dhinaca maamulka Waqooyi Bari oo hore uga go'ay dhinaca Somaliland, samaystana maamul u gaar ah, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey uu jiray culays xooggan oo dhinacyadaasi ka imaanaya. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa si cad u sheegay inay jirto culays xooggan oo kaga imaanaya dhinaca ismaamulka Soomaalida, ayna xireen, balse waxay ku qasbanaadeen hadda laguna qasbay inay guud ahaanba arrintaasi ay dib uga laabtaan. Waxaa laga sugayaa shir ka socda magaalada Hargeysa in arrintaasi go'aan cad laga gaaro si dib looga laabto arrintaas. Waxaana la filayaa ganacsatada oo sheegay inay guud ahaanba ganacsigooda oo isbeddel weynu ku yimid in arrintaasi oo uu isbeddel xooggan laga sameeyo. Culayska ugu daran ee dowladdu xilligan ay dareemayso Somaliland ayaa waxa ay tahay in ay aada ganacsatadu uga dhaga adeegeen ugana amar diideen inay bixiyaan canshuurta, iyagoo sheegay inaysan jirin dhaqaalo ay canshuur ka bixi karaan xilli dhammaan xuduudaha iyo waddooyinkii ay safaradoodu soo marayeen ay xiran yihiinna aysan jirin wax ka soo gala marka laga reebo in dukaamadooda iyo sidoo kale ganacsigooda magac ahaan oo uu jiro. Waxayna ka codsadeen maamulka si looga helo adeegyada sharciga loogu leeyahay in iyagana ay helaan xuquuqdooda, taasi oo ah in dib loogu furo dhammaan adeegyada ganacsiga si furan si ay ugu beec geystaan Garowe, Jigjiga iyo sidoo kale Jabuuti intaba, oo ay sheegeen inay halkaasi ganacsigoodu ay wax uga imaan jireen iyana naftirkoodu ay u gudbi jireen adeegyada looga baahan yahay magaalooyinka kale ee Soomaalidu ay degto. Haddaba shirka degdega ee Cabdiraxmaan Ciro uu isugu yeeray dhammaan mas-uuliyiinta ganacsatada hogaamisa, siyaasiyiinta ka soo jeedaan ganacsatada, ayaan waxaan ku soo qaadan doonaa warbixinteenna dambe wixii ka soo kordha. Fadlan subscribe, like iyo share-na siiya, waad mahadsantihiin. Sidoo kale waxaynu dabajooga ku nahay xogga ka soo baxaysa galbeedka iyo bariga, taasi oo ku aadan gurmadyo halkaasi ay kala helayaan dhinacyada iyo waxa ay yihiin iyo waxa soo gaaray intaba. Nala jir oo nala jooga, aynu ku midowna codka dalka.